Waxaa soo kabanaya dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xoolaha nool ee saylada magaalada Jowhar kadib markii ay fatahaadda webiga Shabeelle ay go'doomiyeen wadooyinkii xoolaha markii hore ee lasoo marsiin jiray, balse hadda waxaa jirta ganacsi xooggan ee haatan ka socda suuqa weyn ee lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba qaar ka mid ah dadkii suuqa xoolaha maanta oo Sabti ah ay isugu yimaadeen ayaan kala sheekaysanay isbeddelka suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar.
Hore wadooshinkaa iska xirnay, hadda maadaama hadda wadooshinka waddadii oo tuulayaalka ilaa iyo Jirro ilaa iyo Geed Cadlo ilaa iyo Bari, hadda wadooshinka sidii hore maana, xoolahana sidii ganacsiga horena ma xoolaha hadda wili waa isfa fureen. Beeriina falaa lagu hayaa maanta, ninkii oo beer loo fali waa inuu xoolo soo qumeeya oo neefkii suuqa kaysadaa. Ganacsiga hore iyo ganacsigan hadda farqi weyn u dhexeeya. Asal wadooshinkaa xirnay oo tuulo la imaaday ma leeyahay, ganacsigana waa liciif oo iska hay. Hadda ganacsigiisa waa maasha Allah, hadda waa kala socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joogaa suuqda sayilda ugu weyn ee suuqda xoolaha ee Jowhar. Sidaas aawadeed suuqda markii hore waa xirneed, haddaanu aaday noogu furantay, waxayna u socotaa si habsami ah. Maanta waxaa waaye looda qaali waaye, looda waaweyn oo dhiigga leh, wixii balooka lama rabe. Maanta qiimaha waxaa ugu sarreeya waa 10, 12, 8, 9 iyo wixii lamid ah. Looda hoose qaalmaha yaryarka 3 jirka ah waa 4 milyan iyo 500 ilaa 5 milyan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waddadii marka hore biyaha dhama koonayaalka waa ka xirnaayeen, hadda laakiin waa noo furmeen oo sidii hore aad iyo aad ayaan u dhaannaa. Hawsha waxay u socdaa si habsami leh. Geela markii la yidhaah aad uu fiican yahay hadda, inkastoo weli soo gelin, laakiin gaadli jood geel dhawaan waa soo geli doonaa Ilaah hadduu yidhaah. Laakiin looda aaday u socotaa, ariga aad u socdaa, hawsha ganacsiga aad u socotaa, waana wax dhibal ma jiraa, waana caafimaad qabnaa.
Maasha Allah, irmaanka beeciisa hadda wuu fiican yahay 100%. Saaca birimidu waxay joogtaa 20 milyan lacag ah, shukuntahana 14 milyan, 13 milyan, teersahana 16 milyan, 17 milyan. Maasha Allah, beec hadda irmaanka waa saac 100% wuu fiican yahay. Xilliga ugu korreeyey hadda waay. Qiimo xor iyo qiimahana waa korreeyey. Irmaanka dhanka irmaanka qiimihii hore iyo qiimahan kana sarreey yaa yani xilliga Ramadaanka soo dhow sidiis irmaanka waa kaca, waa sar kaca. Xilliyadan xilligiis waay.
Asalaamu calaykum. Marka xoolaha ayaa suuqa maanta keensaday. Marka baadiyaa jiri jiray, biyo iyo biyo baxa iyo maarka dadka kala gooyey. Yani marka waddadii xoogaa noo furantay, xoolaha maanta suuqa keen, dibi yaraa keensaday. Yani maasha Allah, waanta suuqa waa maasha Allah, waa iska dhaqan yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Lo'da dhidiyaaya xoogaa, laakiin waa kasii qaal badanta, laakiin dibida wax yar yarisa xoogaa ka dhacsan yihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.